Waxay ii sheegtay in dagaalkan haddii Iiraan ay sugto oo Iiraan gacanta lagala hormaro ee mataqaanaa Iiraan laga guuleysanayo. Bal haddii Iiraan dagaalka iyadu ay mataqaanaa ay hor qaado, Israa'iil iyo Maraykanka keebay dagaal ku hor bilaabi karaa? Waxaynu waraysi kooban la yeelan doonaa Cumar Jaamac Aadan oo xoogaal u ah arrimaha Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday ee dagaalka Iiraan uu ku qaadi doono Maraykanku. Dagaalka Maraykanka uu ku qaadayo Iiraan, bal muxuu ula jeedaa, Cumar Jaamac Aadanow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maraykanku dagaalkan uu soo qaaday laba ujeeduu ka leeyahay. Midda koowaad waxa weeye Iiraan inuu hubka ka dhigo oo si nabadgelyo ah kaga dhigo, isagoo ku bajinaya ciidamada uu duldhigay oo meel walba isaga keenay. Midda hadduu ku guuleysan waayana inuu dagaal la galo Iiraan. Labadaa qodob baa marka ugu horeysa ay tahay ujeedadiisa koowaad.
Sax. Muxuu dagaalkaas waxyeello u geysan karaa dowladaha Carabta iyo kuwa Badda Cas dariska la ah?
Wax badan buu u geysanayaa. Meesha haddii dagaal ka dhaco, horta waa marinbiyood meelo badan Mediterranean wax uga gudbaan oo Badda Cas uga soo gudbaan, Indian Oceanka maraakiibta qaarkood ay aadaan. Marimadaasoo dhan way xirmayaan. Marka dowlado badan baa waxaa kasoo gaaraysa iyo shucuub fara badan dhibaato aada u culus oo ah marka hore waxaa go-aya horta waxyaalihii daruuriyaadka ahaa oo cuntada ahaa iyo shidaalka iyo wixii ama la dhoofin jiray, wadamada ay dhoofin jireen iyo waxay la soo degi jireen. Marka labaadna waxa weye meesha haddii dagaal ka dhaco, qaraxyada meeshaa ka dhacahaya iyo hubka la ridahayaahi saameyn buu ku yeelanaya wadamada dariska iyo wadamada u dhow oo dhan. Waayo kiimikadan la isku ridaya waa baxaysaa, iyadoo shucaaca bay hawada gelaysaa. Dabadeedna waxa weeye meelaha dabayshaa qaado oo meelo badan buu gaarayaa. Dhulka ay shucaacaasi uu gaaro, kulli dadka jooga iyo dunyada jooga iyo deegaankaba dhibaataa gaaraysa, oo dhibaatada ku ekaan mayso labada meelood oo labada qoom oo isgaraacaya, dalka la garaacahayo iyo ciidamada meelaha fogfog kaga soo ridaya rasaasta iyo gantaalaha la dhacahayo diyaaradaha ku ekaan mayso.
Sidaynu ognahayba, dagaalkan Maraykanka keliya kuma uu soo qaaday Iiraan. Maraykanka waxaa la socda Israa'iil. Marka dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil oo isku xulufo ah isla socda, Iiraan miska celin kartaa?
Maya, Iiraan iskama ay celin karto. Waxay iska celin kartaa Iiraan hal dowlada weeye. Qalabka lagu dagaalamayana dee waa laga qalab laga heer sareeya. Marka Iiraan waxaa u fiican kolle hadday dagaal gelayso iyadaa isoge dagaalka intaan ayaga lagu ridin hubka, intaan ayaga la garaacin, inay iyagu kala hor yimaadaan dagaal oo iyagu sawaariikhda dheer meel dheer wax ka dishay leeyihiin ay garaacaan. Waxa laale waxa kusoo duulaya maraakiibta wadda ku jirta Israa'iil, waxay gaari karaan oo dhan hadda inay galaaftaan intaan iyaga hubka lagu ridin. Waayo haddii iyaga hubka loo isticmaalo, gantaalahooda waa la burburinayaa, warshadaha lagu farsameeya waa la burburinayaa, kaydadka rasaaskale waa la burburinayaa, injineeradana waa la laynaya. Gudaha ciidan baa ku jira, sirdoonka Israa'iil baa gudaha ka dagaalamaya. Waxaa kaloo xarumaha taliska wadaadada kale, ciidamada iyo ka dowladda, talisyadaasna waa la garaacaya, waa la burburinaya ayagana. Waxaa kaleeto la burburinaya dekadaha, waxaa la burburinaya warshadaha, waxaa la burburinayaa goobaha shidaalka. Waddanka oo dhan waxa weye dhaqaalihiisa iyo militarigiisa iyo madaxdiisa iyo cilmigiisa kulli waa la baduugayaa, iyadoo aan ciidan gudaha gelaya jirinin. Iiraan waxa weeye 80% ciidan infantry ah oo ama dabaabaad wataa gudaheeda geli mayo. Dad badan weeye, dad dagaalyahanana weeye, qalab difaacana way haystaan. Marka infantry ahaan ama lug ahaan loo geli mayo, balse waxaa laga burburinaya hawada.
Waxay ii sheegtay in dagaalkan haddii Iiraan ay sugto oo Iiraan gacanta lagala hormaro ee mataqaanaa Iiraan laga guuleysanayo. Bal haddii Iiraan dagaalka iyadu ay mataqaanaa ay hor qaado, Israa'iil iyo Maraykanka keebay dagaal ku hor bilaabi karaa?
Labadaba isku mar bay ku bilaabi kartaa. Horta meesha la tooganaya waa meelo cayiman, hadday Iiraan gudaheeda tahay iyo hadday dadka soo weeraraya labadaba tahay. Waa maraakiibta gantaalaha iyo diyaaradaha iyo ciidanka wadanka Maraykanka uu leeyahay iyo meelaha ay yaaleen waa mid, iyo dowladda Israa'iil oo iyaguna positionska ay ka tooganayaan markaan way yaqaaneen, waa hayaan xogtooda. Maraykankuna sidoo kale goob kasta oo wax u yaaleen Iiraan oo ama khubara ku sugan tahay ama qalabka farsamada u yaalay warshaadku ama rasaastu ay taallo ama xarumaha ciidanka, raadaarada iyo fogaaragyada ay ku saameynayaan, goobaha dhaqaalaha, madaxda iyo goobaha isgaarsiinta, kulli waa ogyahay isaguna. Nimankan waa niman isu wada jeeda. Qolo walba sirdoon bay leedahay, qolo walba qalab bay leedahay waxaa ku ogaanayso.
Walow xoogaa dee laga horeeyo Iiraanta oo si weyn looga horeeyo.
Marka dagaalka hadduu dhaco, Iiraan gurmad ma ka heli kartaa dowladaha adduunka?
Maya, Iiraan wixii hadda ay hesho intaan dagaalka lagu qaadin bay ku ekaanaysaa. Haddii dowlad ay dagaalka la soo gasho, Iiraan ay garab siiso, dowladdaas waxay noqonaysaa dowlad Maraykanka weerartay iyo Israa'iil. Marka argoosi baa ku imaanaya dalkaas, dagaal baa ku furmaya. Marka dagaal ay isaga hor yimaadaanin, nina dalban mayo Maraykanka, laakiin xiriirada ay dowladda la leeyihiin haddeer hubka siin karaan, dayn bay u siin karaan, waana ka gadan karaan, waana ku taageeri karaan inta aan laysi soo gaarin.
Dagaalkaas haddii ay ku guuleystaan Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah, Iiraanna la jebiyo, qorshaha xiga oo Maraykanku iyo Israa'iil muxuu noqon karaa?
Jadwalku waa dheeryahay, waa hayaan dheer dagaalkan la qaadahayo. Dowladda Turkiga ku xigta, dowladda waxaa ku xigta Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Masar baa u dambeynaya. Shantaa dowladood waa u dhaarsan yihiin nimankaan inay maraan ma meelaha dhaqaalaha leh iyo meelaha warshaad kale iyo meelaha hubka horumarsan soo saara. Kulli waxa weeye waxaas lacagta inay mariyaan bay rabaan. Meeshaasan looga dhiga atoore Israel inay horjooga ka noqoto.
Sax, maga yaabaa Turkiga inuu gurmad uu mataqaanaa ka geysto dagaalka oo Iiraan uu la safto?
Maya, waxba ka geysan mayo. Wixii hadda intaan la gaarin soo gaara waa gaar, laakiin hadday rasaastu bilaabato, cid wax koob shaaha qof shubayaa ma jiro, waayo ciidamadii xulufadii soo dushay buu dhabar jabiyey. Hadhow isagay u taallaa, waa dekano.
Daawadayaal, intaas ayay noogu eg tahay waraysigeedii aanu la yeelanay Cumar Jaamac Aadan oo ku saabsanaa xaaladda Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay ee laga cabsi qabo dagaalka dhexe qarxa Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan oo keligeed ah. Intaanu ku kulmi doonno waraysigan waraysi lamid ah ama ka xiisa badan, wixii warar ah oo intaa kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waa mahadsantihiin.